Waxa la yaab leh, waxa ummaddii oo dhan wada hambalyeynayso inuu Wasiir Fiqi yidhaahdo meeshii tuulada ahayd tuuluu ku tilmaamay. Gobolladii xataa calal aqali Soomaaliyeed 18 gobol ka tirsanaa, Awdal, Waqooyi Galbeed, Togdheer, Sanaag, Sool, shan gobol ayaa halkaa ku yaalla. Cillad alle cilladu maaragtay wasiirkaasi u hayo dadkaas la garan maayo. Qof maaragtay miyir qaba inuu u soo baxaan rajeynaa buu yidhi. Taa macnaheedood u arkaysa inay u aaminsan yahay dadka meesha degan oo dhan ina wax miyir qabaaba aanay ku jirin. Anagoo reer waqooyi ah oo dhibanayaal u ah, annagu dhibanayaal baanu nahay, dhibtana naga soo gaadha annaga inaanu u joogno qaranka Soomaaliyeed inuu midoobe Axmed Maxamed Fiqi kama soo gaadho. Annagoo sidaasoo culaysna saaran yahay inuu nin dhan oo wasiiriya haddana annaga wax naga sheego, la xisaabtan bay taasi mutaysato, waanu kala xisaabtamana arrintaa.
Dhawaan baarlamaanka ka hadasheen adigoo badan, waxaa eedeyn usoo jeediseen wasiirka arrimaha dibadda mudan Axmed Macalin Fiqi. Maxaa uu ahaa shirkaas jiraad nuxurkiisa? Xaggeese ku dambeysaa eedeyntiina ee baaqi aa soo saarteen?
War murtiyeed baanu soo saarnay. Dee nin saxafiya too waad og tahay maalin kasta waxaa adduunka ka dhaca iyo wararka soo baxa. Anuu aada u qadarinaya saaxiibkay Wasiir Axmed Macalin Fiqi, waa nin dee wasiira, wasiir dowladda federaalka ah. Sida dee aynu annaguba aaminsanahay, isaguba aaminsan yahay wuxuu wasiir u yahay, ka soo bilow xuduudda Lowi Caddo ee waddanka Jabuuti ilaa iyo xuduudda dowladda Kenya aanu la leenahay ayuu wasiir u yahay. Maadaama wasiirku ahmiyadda intaa leeg haya iyo haybadda intaa leeg leeyahay, waxaa la rabaa inuu dadka ama mujtamaca Soomaaliyeed meel kastay ku nool yihiin ka shaqeeyo isku soo jiidka iyo isku maslixidda, maadaama ay dhibaato badani dhacday oo dowladdii dhexe Soomaaliya muddadii ay burburtay intii ka dambeysay oo dhan ummadda Soomaaliyeed mashaakil fara badan haysto, waxna la kala tabanayo, tabashooyinka in laga garaabo, la isku soo jiijiido ummadda. Laakiin isagu sidaad og tahay, Axmed wuxuu caadeystay inuu mar walba mujtamaca reer Somaliland ee ku naalooda nabadda, ee ku naalooda doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda, ee ku naalo dhaqan kale ee lagu yaqaano wanaagga iyo ilbaxnimada, ayaa had iyo jeer waxaad arkaysaa wasiirku, garan mayna dee anagu wuxuu gala jeedo, inuu mar walba dhaleeca u soo jeediyo dhib uu maaragtay aada mooddo inay cadaawadi ka muuqato. Waanu isweydiinaa annagu xataa dee rag badan oo reer waqooyi ama reer Somaliland ay saaxiibeyiin, cillad alle cilladu maaragtay wasiirkaasi u hayo dadkaas la garan maayo. Maalintii dhaweyd bilmunaasaba doorashadii qiimaha badnayd ee ka dhacday Somaliland adduunku ka garaabay, adduunka meel aan ka garaabin ma jirta.
Soo dhaweeyey.
Ha soo dhaweeyey oo maaragtay la hambeleeyey. Xataa madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh waa soo dhaweeyey, waa hambeliyey, ra-iisul wasaaraha hambeliyey, cid kasta hambeleysay. Sidaynu wada ogsoonahay, dowlad goboleedada ama dowladaha ka jira Soomaaliya xuduudaha u dhexeeya, Somaliland iyo Puntland wax xuduud bay leeyihin. Waxaana had iyo jeer la idhahdaa dee waa col oo maaragtay iskuma gudbaana kana.
Isqabsi, sax.
Sidii qiimaha badnayd ee wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland u hambeleeyey doorashadii Somaliland waad maqlayso, waad ka warqabtaa. Waxa la yaab leh, waxa ummaddii oo dhan wada hambalyeynayso inuu Wasiir Fiqi yidhaahdo meeshii tuulada ahayd tuuluu ku tilmaamay. Gobolladii xataa calal aqali Soomaaliyeed 18 gobol ka tirsanaa, Awdal, Waqooyi Galbeed, Togdheer, Sanaag, Sool, shan gobol ayaa halkaa ku yaalla, ayaa wuxuu ku tilmaamay meeshii tuulada alqarya buu ka tilmaamay. Qofka carabiga garanaya alqarya ayaa wax doorasho u qabsatay. Waxa kaloo isna carabkiisa ku dhuftay, annagu waxaa la sheegaya ina maaragtay dee soo baxayso qof maaragtay miyir qaba inuu u soo baxaan rajeynaa buu yidhi. Taa macnaheedood u arkaysa inay u aaminsan yahay dadka meesha degan oo dhan ina wax miyir qabaaba aanay ku jirin. Run ahaantii dee arrinta lagu haystay arrintaasay ahayd, ma ahayn safiir buu la xisaabtamay, ma ahayn diblomaasiyad buu la xisaabtamay, laakiin mujtamaca meesha iyo ummadda meesha degan buu wax ka sheegay iyo deegaanka.
Marka adiga hormurtiyeedkiina ma digniin baa jirtay, ma inuu ka soo falceliyo, ma inaad mooshinka keenayseen? Maxay tahay marka hormurtiyeedkiina ujeedkiisa?
Anagu maalintii dhaweyd dee murtiyeedkayga waan cambaareyn baanu ku sheegnay maalintii dhaweyd.
Soo cambaaraysan keliya.
Waxaanan ugu baaqnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaruhu inay dee tallaabo ka qaadaan wasiirka, maadaama uu caadaystay wax ummadda Soomaaliyeed kala fogeynaya.
Maadaama cambaareen la eed xalay siyaasi ama musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Shakuur yaa waan kasoo hooynaynaa iyo raaligelin aan bixinaynaa aa dheheen, waxaan umaleynaa inay idinku filan tahay.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur aad buu ugu mahadsan yahay inuu maaragtay ninka ay deegaanka ka soo wada jeedaan u jawaabay, oo dee wixii indha arkaan bay ilka gooyaan, wixii ay ilka gooyaan baa la yidhi. Waxay ummadduba ka garaabaysa inuu ka garaabo dee waa xaq maaragtay lagu leeyahay. Isagu inuu wasiirku laftiisu waxaan rabnaa ka bixiyo, maxaan ku dhahay, garabsho Axmed.
Warmurtiyaadkeena ma ku jirta saas?
Haa, way ku jirtay, ha, inuu ka noqdo.
Hadduu ka bixin waayo oo sidaan lagu aamuso, boog madow miya idinku naqanay? Meel maa ku qoranaysa mise waa la xisaabtamaysaa?
Anu waa la xisaabtamaynaa, maadaama aan xildhibaano qaran nahay oo maxaan ku dhahday midowda Soomaaliya u jooga koonfurta Soomaaliya, anagoo reer waqooyiya oo dhibanayaal u ah, annagu dhibanayaal baanu nahay. Dhibtana naga soo gaadha annaga inaanu u joogno qaranka Soomaaliyeed in midoobe Axmed Maxamed Fiqi kama soo gaadho. Annagoo sidaasoo culaysna saaran yahay inuu nin dhan oo wasiiriya haddana annaga wax naga sheego, la xisaabtan bay taasi mutaysato, waanu kala xisaabtamayna arrintaa.
Dad badan.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.